Marka waxaan markaan aan usoo dhacee, war niman yahow, ninkaas waxaan sheegayaa Farmaajo. Hadda waxa weeyaan adaa meeshii jooga, muddadaadiina waa dhammaatay, shirarkiina kolley weli waa qasan yihiin, weli waa qasan yihiin oo wax maaragtay hadda hirgelay ma jiraan. Doorashadii iyo isbeddelkiina ma muuqdaan. War nin yahow, anigu waxaan kugula talin lahaa, kiiskaan ha ku ceeboobi, kiiskaan ha ku ceeboobi, kiiskaan ha ku ceeboobi. Laba meeloodan marka kaa tusaaya. Mid waxa weeyaan dadka hadda oo ay lagaa ay eedu kaala dhaxayso waa dadkii bahalkii maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre oo markiina awoodna haystay, yacni xukun adagna yacni haystay. Nimankii waxa weeyaan meesha ka saaray waay, nimankii meesha ka saaray waay. Waa kuwee? Waa Hawiye iyo Daarood waay, Hawiye iyo Daarood waay. Daarood waxaan u leeyahay, Daarood waxaan u leeyahay waad ka dhalatay, laakiin qolo ka mid ahaa tahay. Labadii qolooyinkii kale oo maaragtay bahalkii Daarood, nimankan Majeerteen iyo nimankan Ogaadeenay ahaayeen. Majeerteen waxa weeyaan SSDF ay lahaayeen iyo Cabdullahi Yuusuf. Hawiyana USC iyo Caydiiday lahaayeen. Ogaadeenna wuxuu lahaa nimankii maaragtay SPM iyo ina Cumar Jeesay lahaayeen. Saddexdoodaas waaye waxaa maaragtay dowladdii dumiyey. Haddeerna waxaad iska soo horjeedaan waa saddexdaas waay, saddexdaas waay. Bal Ilaahu maaragtay ogow inaan maaragtay bahalkii arrintaas ka naseexa bixiyo, Ilaahay ha igu ogaado. Saddexdii qolo waaye, saddexdan qolo oo shalay yacni dowlad bahalkii maxay ahayd 20 jirsatay, dowlad 20 jirsatay oo xoogowday, soo ma ujeeda, hilfaha u qaaday. Waxa weeyaan dowlad 2 jira ama 3 jir ama 4 jira, waxa weeyaan walaalow ha isku bacdaadini, walaalow nimankaan ha isku bacdaadini. Nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan ha isku bacdaadini. Waxa weeyaan macnaha aniga Ilaahay fulayna igama dhigin, fulay igama dhigin. Waxa aan meeshan u geesinimadana waa jeclahay, laakiin waa inay meesheeda tahay, waa inay meesheeda tahay, ama mabda' ku tahay ama ay maaragtay raganimo iyo caqli iyo maamul ku tahay waa. Soo ma jeede? Marka waxaa la yidhaahdaa ninkaas hebeli waa ishiyaqaan. Waa inaad xataa sagaarada lagu yaqaanaa iyo dadka sagaarada dhigta iyo cawsha iyo ilintaqaan wax la yidhaahay leeda oo xarigga meesha loogu dhigay inay ku ilbaxdo oo ay ka leexato wixii loo dhigayna ay cunto. Soo ma jeedi? Sagaarad ka lidataa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan war waxa waa in lagu ilintaqaamo waayo. Dadkaanu dad sahlan maaha. Sideedana ninka dadka sahladaaba sidiisaba waaba doqonba aslan. Ninka dadka fududaysta, kitaabkaagana waa la iiga sheegay, aniga ma arkini, kitaabkaagana waa la iiga sheegay inaad dadka fududaysatid, waa la iiga sheegay, waana kaa muuqataa haddana dadka inaad fududaysanaysid aa kaa muuqata. Dadka ninkii fududaystaa waa ku ceeboobaya. Soo ma ujeedi? Waxaa marka waxaan dhihi lahaa nimankaanu niman sahlan maahan aad maaragtay ku taagan tahay. Waxaad yeeshaa war waxa kan waxa weeye ha ku ceeboobin. Hadda sharciyana hadda waxa weeye waa kaa dhammaatay, sharciyana waa kaa dhammaatay, wax kaloo kuu diyaarana ma laha. Marka haddaad maaragtay damacday inaad xoogtidna, wadadkaanu waa dadkaas waaye. Dhegaha fur, Farmaajo, dhegaha fur, caqligaagana fur. Dadkaasu dadkaas waaye.
Waxaan kaloo kugu sii baraarujinaya waxa weeyaan, ninku meesha uu joogo waa inuu xidida ku leeyahay. Meesha uu joogo waa inuu xidida ku leeyahay. Waxaan ka wadaa nimankan Hawiye, nimankan Hawiye ayakana waa nooc gaara waay, waa nooc gaara waay. Haddaad tidhaa, haddaan nidhaahda Maxamed Siyaad Barre waa la isugu tegi oo Hawiye Daaroodba waa isugu tagee, walaalow, Cabdullaahi Yuusuf ku caqli qaado iyo Amxaaro oo Amxaaro wata. Fiiriya, Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata waa inaad ku caqli qaadatid waay. Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata oo Xamar dabaabaad ku soo galay, soo ma jeeda, oo daab Hawiyana watay weliba, soo ma jeedi, ku caqli qaado. Meeshaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii aydan xidida ku lahayn ma joogi kartid, mana joogi karan. Maarata dad maaratay bahalkii maxay ahayd aan maaratay xidida ku lahayn ma joogi karaan. Weliba maaratay bahalkii maxay hadda ayaan dhaweynaa waa ka hadlaye. Waxa weeyaan nimankani waxa weeye sii jeedkay ku roon yihiin, inay kaa sii jeedaanay ku roon yihiin. Hadday soo jeestaan waa dad xun waay. Hadday soo jeestaan dad xun waay, soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan, war waxa kan nin yahow baraarug, waxaan ma socon karaan, midda waxaan ma socon karaan. Waxa weeyaan nimanka saddexdoodiiba hadda kaa soo horjeedaan, haddana weliba meeshii raaska ku ed waxaa weliba waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Maxamed Siyaad Barre dadka dadow ka wadan jira, asaguba ha ku qatalmin, asaguba dadka dadow ka wadan jira, Hawiyaha dadow ku lahaa, soo ma ujeedid? Ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Galaal iyo rag badan oo ku lahaa, rag badan oo ku lahaa oo maaragtay aan caadi ahayn, soo ma ujeedid? Marka laakiin waxa weeyaan dadkaanu haddii fitna dhacdo wax ka xun ma jiraan, mana kuu joogayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi waxuu badbaadin lahaa Cabdullaahi Yuusuf, soo ma ujeedid? Waa ku sharaf sheegay, maxaara anaa keenay, waa la iga sheegay. Laakiin Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Jeelle iyo Salaad maaragtay waxa weeya waxaas waxay kuu tarayeen ma jirto. Eeba ago haddii xabad dhacdona ayaguna safkay gelayaan. Runtiaan kuu sheegaya, haddii xabad dhacdo safkay gelaayaan. Dadkaanu marka ma ahan dad aad maaragtay bahalkii aad isku halayn kartid ma ahan. Mid kalena waa kuu sheegi lahayo, mid kalena waa kuu sheegi lahayo. Waxa weeyaan wiilkan ha iga loogi, wiilkan aniga waxbuu iigu fadhiyaa. Waxaan sheegaa Fahad, ninka la yidhaha Axmed Saleebaan Dafle kamana ciidan ka badna, kamana tol badna. Axmed Saleebaan Dafle waa taqaani, nin walaalkiisu Cabdiraxmaan la yidhaahdaan maaragtay aan Asmara isku baran oo weliba ururka iyay ku jiray. Waa niman raga waaye, tol ragana waa leeyihi, laakiin waxba ma badbaadin karin. Sababta waxa weeyaan booskiina ma joogaan, soo ma jeedid? Weliba waxaan kuusii sheegaya, weligaaba ciidamo ka keen, weligaaba ciidan ka keen, ciidan mad ka dagaalami karo meeluusan dad ku lahayn. Haddaba waa kuu sheegaya, mithaalna waa ku siinaya, mithaalna waa ku siinaya. Maalintii Xamar xabaddu ka dhacday oo Axadda ahayd, waxa weeyaan waxaan joogay Jili baan joogay, Jili baan joogay. Maalintii Talaadadiiyaan ka soo baxa. Wa bilaahi calaya, waxa weeyaan waa maalintaan aan yaaboon isir maanta qiyaamihii aa dhacay. Dadka marka iigu soo hormaray waxay ahaayeen nimankii saraakiisha ahaa oo ahalkoodii wata oo waxa weeyaan inay fogeystaan raba biswa. Aniga markaasaan waxaan gartay waxa weeyaan dawlad maanta ka dambaysa inaysa maanta inaan dawladu maanta jirin. Sababta waxa weeye saraakiishii oo dhan ah waxay wataan ahalkoodii ay wataanay la cararaaya. Markaasna hadda ciidan weyn oo hadda soo jiiray ma lahayn. Fiiriya, ma dhoweyn waktiga maaragtay dambe oo raggii xataa maaragtay jabhaduhu iyo marka ay imaanayaan oo Caydiidii ay imaanayaan ma dhowa.
Ma dhowa. Waa wax ilmay kuwa dhalinyaro ahoo aakayaal maaha, karaabiinyaal sitay ahaayeen. Markay magaalada ka dhacday, nin walba wuxuu yiri baalki bal horta ahalka fogeyso. Mar haddaad ahalka fogeysatidna soo noqosho male, balaayay ka tahay. Dadka marka maanta jooga haddii xabad dhacdo, waxa ugu horeeya ay sameeyaan waa sidii waaye. Waxa ugu horreeya ay sameeyaan waa sidii waaye, inay maaragtay meelay ku badbaadaan raadsataan iyo carruurtooda. War waxaan balaayadan niyahow ha isku kicinine. Waxa weeyaan meeshaan si wanaagsan oo raganimo leh oo raggii kaaga horreeyey ay uga tageen uga tag ama ku joog oo si nidaama. Waad ogeed sidii lagu soo dhoweeyey. Wabilaahi calay, aniga xataa waxa weye inkastoo hadda aan iska dareemayo on dhihi jiray islaamkii waxaa lagu kala jebiyey, Shariifaa lagu kala jebiyey, Xasanna waa loogu daba tiray aan dhihi jiray, oo cilmaaniyiintii yaa dowladdii loo soo celiyey aan idhaahdo. Soo ma jeedid? Haddana waxa weeyaan waxaan islahaa ama maaragtay bahalkii maxay dadka shucuurkoodii aniga lafteeda ay qabsaday, dadka shucuurkoodii ay qabsado. Waxaan is idhi ama maaragtay uu wax ka bedeli karaa wixii. Soo ma jeedid? Marka saad ogeedaa lagu soo dhowey sidii. Marka haddii lagu tufo, walaal, maaragtay wax ma joogi kartid, ma joogi kartid. Haddii lagu tufo waa khatar waay. Haddii lagu tufo ma joogi kartid. Waxaad ku joogi kartaa waxa weeyaan in aad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dadkii ku leedahay. Ayaantii horena waxay kugu doortay, waxay ayaantii hore waxay islahaayeen, walow ragga qaarkood ay lahaayeen ninkii la dili jiray baa waxa loo tiirinaya ninka la yidhaahdo Farmaajo. Laakiin hadda ninka maamulka jooga unbaa maaragtay fadiilada iskale, ninka maamulka joogaa fadiilada iskale. Ninkii wasiir daakhiliga ahaa ayay yidhaahdaan, dad baan ka maqlay loo tiirinayo wax. Laakiin mar kastaba ninka maamulka joogaa fadiilada iskale, ninka maamulka joogaa fadiilada iskale, waa saas waay. Ilaa isagaa ragga adeejiyey. Soo ma jeed? Marka wax lagugu waxay ahaayeen waxaa la islahaa maaragtay waxbuu qabanaya, waxbuu qaban karaa aa la islahaa. Dadkao dhamana saasay ahaayeen. Laakiin maanta markaad iska daba wareejido sidii caraweeladii la sheegi jiray, waxa weeyaan waad meeshaan ku ceeboobaysaa. Marka walaalow meeshaan ha ku ceeboobi, war meeshaan ha ku ceeboobi, war walaalow meeshaan ha ku ceeboobi, war walaalow meeshaan ha ku ceeboobin. Ummaddana baan balaayaha usoo jiid ee waxaan si quman ama ku joog ama si quman uga bax. Haddii kale waxaan waxa ka dhashaa waxa weeyaan waxa uu waa wax khatara waay oon waxba reebeyn oo meeshii iyo meel ka daran dadka laga yaabo inay ku celiyaan. Oo weliba anigu aan sii baqaayo runtii oon isleeyahay haddii tanu hadda waxaan islahaa shirkaanu haddii uu socon waayo ama mid walba inta meeshiisa ku noqdo oo yidhaahdo anigu waa goostay. Ilaa hadda ka horna ragga qaarkood waa laga maqmaqlahay sida maarata Dini oo kaleetaba. Axmed Madoobana waaba u sahlantay, sababta waxa weeyaan maarata bahalkii meesha dhulka ay sheeganayaan ba meeshii yaal, Ogaadeenna xagga iyo xaggaba waa ku jira. Marka waddankiiyaanba u baqaaya marka oo halisa maarata waddankii uu gelaya. Oo hadda kadib xataa waxaa iska sahlan qabiil walba marka inuu yidhaahdo marka anagu waxaan raacaynaa bahalkii maxay ahayd ama Xabashi ama Kenya raacayna. Soo ma jeedi? Waxaan ka baqaba waxyaalahan waay. Waxaan isla haddii hadda shirarkan ay fashalmaan, waxaanu fashalmaan oo laisku magiciisiyoobo, laisku calaanjismo, waxa weeyaan qolo walba inay tiraahdo laisma aamini karo. Marka waxa weeyaan cala alaqal marka dowladahaasaan kala raacan, marka cabsidaasaaba igu jirta. Marka waxaa khatarkan waniyaho maaragtay ilaaliya, oo waxa khatarkaa naga ilaaliya, oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqid marka maba idinku ogiye, laakiin waxa weeyaan war Ilaahay ka baqada waa la idin dhahayaa maarata, gaalkaba waa la yidhaahdaa, waa inaan idin dhahnaana waa waajibe. Maxamed Siyaad Baraanba sida ku iriye. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqa oo ummaddan ha looginina, adinkuna ha isceebaynina, hana islooginina. Oo waxaan maaragtay niman yahow si quman uga taga ama ku jooga.